الحمد لله الذي جعل الدنيا دار كسب وعمل، وجعل الآخرة دار ثواب وجزاء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، تركنا على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيق عنها إلا هالك. Walaalayaal, in shaa Allahu tacaala waxa aynu qaadanaynaa qadar yaroo kooban fadliga iyo qiimaha iyo quruxda ay leedahay qofka muslimkii inuu joogteeyo salaadaha shanta ah. Lianna walaalayaal, waxaynu wada ognahay Allah subxaanahu wa tacaala markii uu ina keenay daaru dunyaa, waxa uu inoo keenay waxa weeye waa cibaada. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay uunka waxaan u abuurtay waxa weeye waa cibaada iyo dhaganuglaan iyo in Allah subxaanahu wa tacaala loo khuduuco oo laysu bihinbihiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu raaligelinno ayaa la doonayaa adduunka inaynu intaynu joogno. Walaalayaal, cibaadaadku waa ay tiro badan yihiin amba waa ay fara badan yihiin. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo jeexay dariiq iyo waddo la doonayo qofka muslimkii markuu cibaadaysanayo inuu u maro. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo soo dejiyey kitaab muxkam ah oo Allah subxaanahu wa tacaala kaga waramayo cibaado kasta, goorta aad samaynayso iyo goobta aad ku samaynayso intaba. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu soo raaciyey kitaabka rasuul kariim ah oo hagaageenna iyo hanuunkeenna iyo horumarkeenna intaba ka shaqaynaya, ummaddana ugu gacan hadinaya. Cibaadaadku waa ay kala qiimo badan yihiin, waana ay kala sarreeyaan. Cibaadada ugu qiimaha badan leh ee ugu wanaagsani waxa weeye waa salaada. Idan waxaan doonayaa markaa dhowr qodob inaynu ka qaadanno fadliga iyo qiimaha iyo quruxda ay leedahay salaadu. Awalan, acmaasha aynu qabanayno iyo cibaadaadka aynu qabanayno, cibaadada ugu mudakarsan ee ugu macquulsan ee ugu qiimaha badan leh waxa weeye waa alsalaah bacda atawxiid. Kelimatu tawxiidka marka laga imaado, amba laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah marka laga imaado, cibaadada labaad ee kusoo xigtaa salaada weeye. Lianna anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebigu waxa uu tilmaamay oo uu sheegay xadiiska saxiixa ah ee xujogalka ah ee Imaamu Tirmidi uu warinaya, waxa uu nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalame: ra'su lamri alislaam wa cumuuduhu asalaah wa dirwatu sanaamihi aljihaadu fii sabiili illah. Diinta kurusbaarka amba madaxa ugu sarreeya waxa weeye waa islaamnimo, waa qofkoo Ilaahay u hoggaansama, xaqa iyo hanuunkana qaata. Wa cumuuduhu asalaah, tiir dhaxaadka amba tiirka islaamnimada haya ee tiirka dhexe ugu jiraa waxa weeye waa salaada weeye. Wa dirwatu sanaamihi aljihaadu fii sabiili illaah, kurusbaarka ugu sarreeya ugu qiimaha badanna lina waa diinta Ilaahay oo loo halgamo, uunkana la gaadhsiiyo. Waxaynu xadiiska ka qaadanaynaa salaadu waxa weeye waa tiirdhaxaadka islaamnimada weeye. Walaalayaal, sidoo kale qiimaha iyo quruxda ay leedahay salaadu waxaa ka mid ah markii Allah subxaanahu wa tacaala salaada waajibinayey, dhulka laguma waajibin sida cibaadaadka kale. Nebigu sala allahu calayhi wasalama isagoo dhulka jooga lagu waajib yeelay, salaadu sidaa may ahayn. Waxaynu wada garanaynaa taariikhda ku cad ama kutubu taariikh lagu wariyaa Leylat lisraa walmicraaj, oo ahaa xaqiiqatan habeenkii nebiga la dheelmiyey, korna loo qaaday, Safarka iyo socdaalka nebiga la geliyey ee uu galay nebigu sala allahu calayhi wasalame waxaa ku wehelinayey Malakul Jibriil baa ku wehelinayey. Waxaa dhacday in nebiga kor loo qaaday sala allahu calayhi wasalame, deedna Malakul Jibriil siduu nebiga sala allahu calayhi wasalame u sii waday, markii dambe waa kii yidhi: waxaan soo gaadhay Sidratulmuntaha, meesha aanan dhaafi karin, halkaa anigoo Malakul Jibriil ah anigu ma dhaafi karo, laakiin nebigu sala allahu calayhi wasalam isagu waa dhaafay. Fakaana qaaba qowsayni aw adnaa fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Waa loo soo waxyooday, waana marka nebiga sala allahu calayhi wasalam lagu soo faral yeelay salaadaha shanta ah ee aynu tukanayno. Culimmaduna waxay idhaahdaan khamsun fi lcadadi wa khamsuuna fi lajr. Xagga tirada salaaduhu waajibka inagu ahi waa shan weeye, laakiin xagga tayada iyo qiimaha iyo miisaanka waxay ka dhigan tahay qof 50 salaadood tukaday xagga mushqaayadda. Walaalayaal, nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay daarta dunye markaynu ka daadegno ee aynu Ilaahay hortaagannahay ee la qatan yahay ee la qaawan yahay, shayga koobaad ee loo dhiil qaadaa ee la xisaabiyaa Ilaahay markaad hortagto salaad weeye. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu sheegay: ina awala maa yuxaasibu bihi alcabdu yowma alqiyaama min camalihi salaatuhu. Shayga koobaad ee qofka muuminka laga xisaabiyaa maalinta qiyaame ee loo dhiil qaadaa waa salaad weeye. Nebigu xadiiska saxiixa wuxuu sii daba dhigay: fain salaxat faqad aflaxa wa anjax. Salaadu hadday kuu caafimaad qabto oo ay kuu badbaado oo qalqalooc iyo qalad ay ka badbaado, qofkaasi waa qof liibaanay. Wain fasadat faqad khaaba wa khasir. Amaa kii kale ee ay salaadu ka xumaatay, qofkaasi waa qof khasaaray weeye. Waxaynu ka qaadanaynaa fadliga iyo qiimaha ay leedahay salaadu ayaynu ka qaadanaynaa, lianna salaadu waa waxa koobaad ee Ilaahay markaad hortagto lagu xisaabinayo weeye. Walaalayaal, qiimaha iyo quruxda iyo fadliga ay leedahay salaadu waxaa ka mid ah salaadu dembiga iyo xanta iyo xumaanta iyo faaxishada iyo foolxumada intaba way kuu diidaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: wa aqimi asalaah ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Uun yahow amba ummad yahay, salaada ooga, salaada qurxiya, hadday tay waajibaad, hadday tay arkaan, hadday tay sunnayaal, hadday tay shuruud, intaba inaad salaada qurxisaa la doonayaa, lianna ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu xumaha iyo xanta iyo xaaraanta intaba way kuu diidaa. Walaalayaal, adduunka intaynu joogno gafaf baa inaga dhacaya, dunuub baa inaga dhacaysa, intaaba waxaa tirtiraya ee inaga dhaqdhaqaya ee inaga maydhaya waxa weeye waa salaada weeye, sida uu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu tilmaamay in maalin maalmaha ka mida nebigu isagoo saxaabadiisa dhex fadhiya ayaa saxaabada wuxuu ugu hoga tusaaleeyey qiimaha iyo quruxda ay salaadu leedahay. Waxa uu yidhi: ka warrama midkiin haddii uu haysto afaafkiisa amba iridda amba albaabka webi, webigaa deedna intuu albaabka ka baxo ayuu dabadda u baxayaa, wuu soo maydhanaya, wuu soo daahaaro qaadanaya, dib baanu usoo noqonayaa. Maalintiina wuxuu la imanayaa 5 jeer buu la imanayaa. Wax uskaga ma ku hadhayaa qofka? Saxaabadii waxay yidhaahdeen maya, lianna maalintii wuxuu maydhay 5 jeer. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: kadalika salawaatu alkhamsa yamxu allahu bihina alkhadaaya. Waxaa la mid a salaadahaas shanta ah ee aynu tukanayno ayaa la mid ah. Ilaahayna wuxuu kaaga dhaqdhaqayaa oo uu kaaga maydhayaa dunuubtii aad soo qabatay. Walaalayaal, qiimaha iyo quruxda ay leedahay salaadu waxaa ka mid ah alsalaah maanicatun liddimaa. Salaadu qofka muslimkaa waxay u ilaalisaa dhiiggiisa iyo dhegtiisa iyo dhuuniga amba xoolaha uu haysto, intaba way ku ilaalinaysaa. Bal qisadan u fiirsa xilligii nebiga sala allahu calayhi wasalam dhacday. Nin munaafiq ahaa ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi hadal xun oo aan nebiga sala allahu calayhi wasalam aan ka qabanay.
Deedna saxaabi fariid ahaa oo aada u qiimo badnaa oo la odhan jiray Khaalid binu Waliid oo farsamo wanaagsanaa oo nebiga ag fadhiyey ayaa waxa uu yidhi: dacnii adribu hada almunaafiq. Nebi Allow, iidaa ninkan munaafiqa ah, anigu aan madaxa ka jare, kelmad xun buu kugu yidhiye. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: lacalahu an yakuuna yusallii. Waxaaba laga yaabaa ninka noocan u hadlaya inuu salaada tukado, inuu salaadaha tukado ayaa laga yaabaa. Khaalid nebiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku yidhi: wa kam min musallin yaquulu bilisaanihi maa laysa fii qalbihi. Nebi Allow, badanaa mid qalbigiisa iyo qowlkiisu ay iskhilaafsan yihiin, ay kala socdaan oo ay kala duwan yihiin, bimacnaa waa munaafiq. Munaafiq isagoo ah ayuu haddana salaaddii tukanaya. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ulaa'ika aladiina nuhiitu can qatlihim, kuwaasi waa kuwii lay diiday inaan la dagaalamo. Markaa dhiigooda iyo sharafta qofka muslimka ah intaba waa loo dhowrayaa, waa loo ilaalinayaa, maadaama yusallii, haddii uu salaada tukanayo oo jamaca iyo jamaacada uu soo xaadiro. Walaalayaal, nebigu sala allahu calayhi wasalam mar kale wuxuu sheegay aakhiru zamaanka inay iman doonaan umaro iyo madax xunxun, fatacrifuuna wa tunkiruun. Nebigu wuxuu yidhi: waxna waa idinku inkirayo, wuu idinku diiday xagga diinta, waxna way idinku arkayo, waxaa odhan doontaan waa wax wanaagsan oo macruuf ah. Saxaabadii waxay yidhaahdeen: nebi Allow, ragga nooca ah ma la dagaalanaa? Afalaa nuqaatiluhum yaa rasuula Allah? Nebigu wuxuu yidhi: maya, maa salluu, maya, inta ay salaada oogayaan ay tukanayaan daa, lianna qofka muslimkaa dhiiggiisa iyo dharkiisa iyo dhuunigiisa intaba waa loo ilaalinayaa, maadaama uu yahay qof tukanaya, haddii aanu shirki iyo kufri iyo gaalnimo aanu ku dhicin. Walaalayaal, banka qiyaamaha marka la taagan yahay ee la qatan yahay ee la qaawan yahay, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay ummadda waxa lagu kala xulanaya calaamadda iyo sumadda iyo sawraca maalinta qiyaame laysku garanaya waxa weeye waa weysadii. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay: tabluqu xilyatu lmu'mini xaysu yabluqu lwuduu. Bilada, bilad sharafta iyo wanaagga waxaa loo gaadhsiinaya halkay weysadu kuu gaadhi jirtay. Waxaad ka sheekaysaad ka warantaa qofka aan salaada tukanayn ee aan kubkiisa weyse marin maalinta qiyaamaha muxuu samayn? Lianna sumadii ummadda lagu garanayay uu ka tegey. Miyuu abtirsan? Ma wuxuu odhan doonaa waxaan ahay Soomaali baan ahay? Lianna sawricii iyo sumadii iyo calaamadii ummadda waa ka tegey. Waxaana calaamadda ummadda lagu yaqaanaa waxa weeye waa weyso iyo Ilaahayoo loo dhaga nuglaado. Sidoo kale maalinta qiyaamaha nebigu mar kale wuxuu ka sheekeeyey banka marka la taagan yahay ayaa Allah subxaanahu wa tacaala uunka iyo ummadda ayuu isku muujinayaa. Halkaasuu imanaya Allah subxaanahu wa tacaala, uu iska faydayaa xijaabka. Dabeedna marka uu xijaabka iska faydo ee uu Allah subxaanahu wa tacaala muuminiintiisa uu istusaayo, ayaa munaafiqiintii waxay doonayaan inay Allah subxaanahu wa tacaala u sujuudaan. Mu'miniintu iyagu way sujuudayaan, lianna jidhkooda iyo jawaarixdooda ayaa hore usoo qabsaday. Adduunkiibay sujuudi jireen, adduunkiibay rukuuci jireen, iyagu sujuud bay daadanayaan. Halka munaafiqiintu ay is odhanayaan raaciya kuwaan salaada tukan jirin, laakiin maalinta iyagu way kashifmayaan oo fadeexadoo dhan baa u dhammaanaysaa. Deedna nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay in laftaa dheeree dhabarka laga dhigi doono sidii neefka lo-da ah geeskoodoo kale laga dhigaya, lianna ma sujuudi doonaan. Allah subxaanahu wa tacaalana wuu kaga sheekeeyey qur-aankiisa: yowma yukshafu can saaqin wayudcawna ila asujuudi falaa yastadiicuun. Waxay doonayaan inay sujuudaan, waa munaafiqiintii, deedna ma sujuudi doonaan oo maba awoodi doonaanba. Walaalayaal, waxaynu ku soo afmeeraynaa qiimaha iyo quruxda ay leedahay salaadu. Nebigu sala allahu calayhi wasalam ee adduunka markuu kasii daadegayey ee uu kasii baxayey ee uu kasii socday, waxyaalihii ugu dambeeyey ee nebigu uu ku naqnaqa dhabtay ee afkiisa ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa ee dardaaranku nebigu inoo sii guntay: assalaa assalaa wamaa malakat aymaanukum. War salaada, war salaada iyo waxyaalahay gacmihiinu hantiyeen ee aad maamulaysaan ee Ilaahay mas-uuliyad idinka saaray, wixii aad ka mas-uulka tihiin Hagaajiya oo wanaajiya. Laanna waxaynu garanaynaa qof weyni markuu dhimanayo ummadda wuxuu dardaaran usii guntaa oo uu kusii naqnaqo dhammaystaa wixii wanaagsan ee ummadda uga tegayo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam mar kale wuxuu sheegay diinteenna islaamku inay tahay guntimo iyo xadhigyo la xidhxidhay oo la maleegay, xadhkahaasina ta ugu dambaysa ay tahay salaada. Bal xadiiska nebiga u fiirso: latunqadanna cura alislaami curwatan curwa faawaluhunna naqdan alxukmu. Guntimaha islaamka iyo xadhikaha la maleegay ee la xidhxidhay way furfurmi doonaan. Ta ugu horeyso horfurmaysaa waa uunka oo u xukun taga Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkii munasalkaha ee loo soo dejiyey. Qodobka koobaad ee ka tegayaana ee guntinta ugu horeysa horfurmaysaa waa kitaabka Ilaahay in loo xukun tago. Ta ugu dambaysaana wa aakhiruhunna naqdan asalaa ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi. Guntinta ugu dambaysa ee aad ugu damba furmi doontaa waxa weeye waa salaada. Kam imise qof baa salaada ka tegay maanta dayacaya, waxyaalo fara badan ay salaadu ku dhaafayso, hadday shaqotay, hadday gaadiidtay, hadday hurdatay, intaba ogsonow waa guntintii ugu dambeysay ee islaamnimada ayaa ku furantay. Mar kale waxaynu wada garanaynaa axaadiista faraha badan leh ee nebigu kaga hadlay alcahdu baynana wa baynahum alsalaa, faman tarakaha faqad kafar aw waman tarakaha faqad ashrak. Axaadiis fara badan baa jira uu nebigu ku sheegay dhibta iyo foolxumada ay leedahay qofka muslimkii inuu salaada ka tago, inay tay qofkii islaamnimadii weydaartay. Mar kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka sheekeeyey ambiyadiisa kuwii ugu qiimaha badnaa ee towxiidka waday ee ululcasmiga la odhan jiray. Wuxuu ka dambaysiye lagu soo afmeeray fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaa waattabacuu shahawaat. Kuwaa wan wanaagsan waxaa soo soko maray oo ka dambeeyey khalfun min bacdihim khalfun adaacu asalaata waattabacuu shahawaat. Waa qolo xunxun oo salaadii dayacay, waxyaalahay naftoodu damcaysay doonaysana dabagalay. Sidoo kale waxaynu garanaynaa ahlu naarka marka ay naarta ku jiraan su-aasha koobaad ee la weydiiyaa waxay noqonaysaa can ilmujrimiin maa salakakum fii saqar. War naartan iyo kulaylkan iyo kadeydkan maxaa idin geliyey? Maxaa idin diiday Allah subxaanahu wa tacaala jannadiisa inaad gashaan? Qaaluu lam nakun min almusalliin, maanaan ahayn qaar tukada. Waxaan kusoo afmeerayaa salaada aynu ilaalinno, jamacna aynu ku ilaalinno, quruxdeenna iyo wanaageenna iyo qiimaheenna ku jira. Waxaynu noqonaynaa dad gartay hadafkii iyo qaayadii iyo yoolkii Allah subxaanahu wa tacaala uu abuurtay. Laanna saxaabadu waxay odhan jireen naxnu qowmun ibtacathana allahu linukhrija alcibaada min cibaadati alcibaad wa min diiqi addunya ilaa sicatiha wa min jawri aladyaani ilaa cadli lislaam. Annagu waxaanu nahay dad uu Allah subxaanahu wa tacaala soo saaray, hadafkaanu ka shaqaynaa waa cibaada. Waxaan sidoo kale uunka ugu yeedhnaa amba aanu dadka ugu yeedhnaanu uga baaqnaa diinta saxda ah ee cadaaladda ah ee toosan, xukunka xun ee qolqolooca ah ee liitana waanu uga gacan haadinaa. Inahaasaan kusoo afmeerayaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa allah, astakfiruka wa atuubu ilayk.